Okay, adayna muus. Adin dameereed.
Hooyaday ey waay.
Hooyada ey waaye.
Aabaheen
Aabaheen waa muus. Anigu maxaan ahay?
Aniga maxaan ahay?
Baa.
Jin yaa tahay?
Waxaan ku dhammaadaa ta, gudahayguna waa ta. Anigu maxaan ahay?
Adina taa leetamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa idin wada salaamayaa meel walbo aad dunida calada ka joogtaan. Waa walaalkii Libanzani. Halka aad iga daawanaysaana waa Libanzani Official. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga ama ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, please and please, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, videogan aad like garayso si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Galab wanaagsan. Sidaa u jeediin, waxaa joogaa Baydhabo City Park. Waxaan rabaa inaan sameeyo public question. Aad iyo aad run ahaantii waa maalin jimco ah. Su'aalo qosol badan oo run ahaantii aad iyo aad u qosol badan waa idin wadaa. Soo dhowaada muuqaalkan, bilow dhammaad aan isla soconno. Soo dhowaada.
A few moments later.
Galab wanaagsan, guys. Sidaa u jeediinba, haatan waxaa garabkeyga taagan kasoo qaybgalihii ugu horeeyay programka. Walaal qaali, kusoo dhowow channelka Lii Banzani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan. Asxaab salaam, soo dhow ayaa ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idiin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Lii Banzani. Runtii YouTube-kan waxaa waaye youtuberaha waa ugu qiimaha badan Baydhabo ku jiraa. Runtii waa ku xiranahay. Wiil dhalinyaro waxaa waa hadda soo baxayo waaye. Wuxuu u baahan yahay dee garab istaag badan uu u baahan yahay. Subscribe iyo like iyo share-taba intaba ha lagu qabtaa leeyahay. Waan dhowahay. Magacayga waxaa waaye Cabdifataax Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Waa mid ka mid ah dhallinyarada Baydhabo ugu firfircoon waaye. Waa dhowahay, saaxiib.
Cabdifataaxow, sharafaa leedahay, soo dhowow. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Waa i weydiin kartaa su'aalaha, free u tahay.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa: anigu waxaan ka bilowdaa ta, waxaan ku dhammaadaa ta, gudahayguna waa ta. Anigu maxaan nahay?
Maxay dhahday? Tactacdan badan waxaa waa bismillaahi, waaba iga yaabisay.
Su-aasha fududda haddaa isku daydeed aan kuu celiyo. Su-aasha waxay ku leedahay, anigu waxaan ka bilowdaa ta, waxaan ku dhammaadaa ta, gudahayguna waa ta. Anigu maxaa nahay?
Tactayaasha waa fahmi lahay, saaxiib, iga qalayno, iga dhamo.
Okay, waa garawey soomaa. Waa mahadsantahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, anigu waxaan ahay boqor ku fiican dhanka mitirka, wax walbo. Anigu maxaan ahay?
Maxaa ku fiican tahay
dhanka cabiridda wax walbo. Haa, anigu maxaan ahay?
Saaxiibow, su'aalahan horta daa ka jawaab, abaalmarin maa leeyahay horta?
Su-aashaan haddaa ka jawaabto mo abaalmarina leedahay.
Wax maysid maskaxdeyda waa Waa ka shaqaysiina.
Waa ka shaqaysiinay.
Aawi waxay tusi horta wax uma jeediye.
Xataa telefonkaa lagu siina haddaa ka jawaabteed.
Telefonkan wuu daalan yahay, necli waayo ma rabe tagna waay dhahde.
Kal ilaab bas, noo faa'iiday, ka jawaab.
Niyow, su'aashan waxaa waaye ma fahansani. Waxaa waaye labadaba waa ka shaqayn waayey. Runtii waa ku dhowahay barnaamijka, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan su'aalaha ii weydiisay. Kolley waxaan rajaynayaa ka qaybgalayaasha kale inay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Aad u mahadsan tahay.
Okay, soo dhowow kule walaal.
Thank you walaal, thank you.
Ku soo dhawow channelka Lii Banzani, adoo ku bilaabaya magacaaga isdexan. Asxaab salaam, soo dhowow ayaa ku leeyahay.
Bro, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Carab baan ku magac dheerahay. Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan le aad wadid, waan kugu dhiirigelinayaa.
Okay, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Soo daa, soo daa.
Okay, Cabdiraxmaan, oo su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa: hooyaday waa ey, aabbahayna waa muus. Anigu maxaa nahay?
Hooyaday waa ey, aabbahayna waa moos. Aniga maxaan ahay? Weligay ma maqlin.
Ma maqlin?
May wallahi. Hooyaday ey waay.
Hooyaday ey waaye.
Aabbahayna moos.
Aabbahayna waa muus. Anigu maxaa nahay?
Aniga maxaan ahay? Jin yaa tahay?
Okay, waa mahadsan tahay. Sug, sug, sug. Su'aal labaad ku hartay, maadaama su-aasha hore aa garan weyday, su'aal labaad ku weydiinaa. Okay, Cabdiraxmaanow, su-aasha labaad aa ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegtaa: aniga waxaan ka bilowdaa ta, waxaan ku dhammaadaa ta, gudahayguna waa ta. Anigu maxaa nahay?
Aniga waxaan ka bilowdaa ta.
Ta. Waxaa ku dhammaataa ta.
Waxaan ku dhammaanaa ta.
Gudahaagana waa ta.
Gudahaygana waa ta.
Maxaa tahay marka adiga?
Ani su'aalahan ta keenta, brother.
Maskaxdayda ka keene.
Tam tam tam.
Su'aalahan Google haddii lagu qortaa ma laga helayo?
Waxaan gobolka laga helay inta keenta.
Okay, waa maasta ma taqaani soo maa?
Maya.
Okay.
Su'aalo kale sheeg oo macquul ah.
Okay, miya labada su'aala kugu talagalnay. Waa ku mahadsan tahay sida wacanaa barnaamijka inoola qayb qaadatay. Soo dhowo ku leeyahay.
Waa dhowdaa, brother, alxamdulillah.
Aye. And guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeennii. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhan quruxda badan. Abaayo, kusoo dhowow channelka Lii Banzani, adoo ku bilaabay magacaaga usdaxan. Asxaab salaam, soo dhowo ku leeyahay.
Marka hore, assalaamu calaykum. Waan ku dhawahay, ma mahadsantahay.
Inta fiir, abaayo.
Magacaygu waa Daaif Cabdimajid.
Magacaaga maxaa waay?
Raxm Cabdi.
Raxmo, waa mahadsan tahay. Waxaa kaa codsanaa inaad codkaaga sare u qaadid. Galab wanaagsanaa ku leeyahay, soo dhow.
Waan dhawahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa.
Okay, Raxmoy, waxaa nooga sheekaysaa riyadii kuuga layaabka badneed ee aad ku riyootid.
Way ahayd riyadaas anigoo dhintay oo Waalidiinteena ila joogin.
Adigoo dhintaa? Miya?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegtaa, anigu waxaan ka bilowdaa ta, waxaan ku dhammaadaa ta, gudahayguna waa ta, anigu maxaan ahay?
Taajir.
Taajir. Okay, waa mahadsan tahay. Waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal saddexaad aan ku raacinaa. Su'aashaas waxay ku leedahay, anigu hooyaday waa ey, aabbahayn waa muus, anigu maxaan ahay?
Hooyaday waa.
Ya?
Su'aashaas.
Ma taqaani soo maa?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay, soo dhowo ku leeyahay.
Waan dhawahay.
Walaal qaali, kusoo dhowow channelka Lii Banzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan. Asxaab salaam, soo dhowo ku leeyahay.
Asxaabta mayba lahaa eeda an salaame. Anina magacay mayba leeray Ali Ilmi Jaama Hersi Boqor liyare, mayba kukoy deegaanka Berdaale Bayad.
Aad iyo aad. Magacaaga maxaa?
Ali Ilmi Jaama Hersi Boqor.
Caliyo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, diyaar.
Caliyo, waxaa nooga sheekaysaa riyadii kuuga layaabka badneed ee aad ku riyootay.
Ridii an inkaliya abka badanayti oo ana mayla raas kilimoodiya. Taas may bahaytay een gabran eed iyo eedan anjeele ya mayla raas kilimoodi. Waa koo barayin hilmoodi mayla raas beengo nagati.
Okay, marka riyadaas gabadha aad jeceshahay adoo helay oo macnaha ama guursaday maa ku riyootay?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa, aniga hooyaday waa ey, aabbahayna waa muus, anigu maxaa nahay?
Waliyata mooshiin sheego kor ee adag da su'aalan inaad inbede.
Way ku adagtahay si fiican mar labaad kugu celinaa. Adiga ya mise aniga aan ku iraade, hooyaday waa ey, aabbahayguna waa muus, anigu maxaa nahay?
Ya, been ma sheego karo, been ma sheego karto, adaa nogleynada korta.
Miya? Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad, su'aal saddexaad ku raacinaa, maadaama Bardal aad ka timid. Su'aal saddexaad waxay ku leedahay, anigu waxaan ka bilowdaa ta, waxaan ku dhammaadaa ta, gudahayguna waa ta, anigu maxaa nahay?
Ada weli lii bansaani leeta.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa sida waxaan fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Insha Allah, maasha Allah, eedan ka dhow barnaamijkana mayla raas eeda mayla raas dhugun sida jari, maasha Allah, eedan ka dhow.
Hay walaal, soo dhow. Hay, soo dhow. Daawadayaal, sidaa u jeediinba waxaa garbeeyga taagan gabdhahan. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo abbahay, soo dhow. Adiga magacaaga?
Kowsar.
Kowsare, waa mahadsan tahay. Inta fiiri. Adigana?
Nimco Maxamed.
Nimca?
Maxamed.
Nimca Maxamed, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa labadiinaba inaan su'aalo idin weydiiyo. Su'aalahaas ma idin weydiin karaa?
Haa.
Haa.
Okay, adigaa kuu bilaabaya. Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Kowsarey, waxaad nooga sheekaysaa riyadii ugu layaabka badneed ee aad ku riyootay.
Anuwa?
Adoo run sheegaya.
Riima gariyoone.
Ma waa riyootaa, bini'aadan taa qasab waaye.
Wallaahi mariyoon.
Ma waa riyootaa, qasab waaye, noo sheeg. Waxaan leeyahay sheeg.
Ah, mariyoon walkale wakiisho.
Mariyoon miya?
May.
Okay, hadna ma jirtaa riyo aad ku riyootay oo kaa yaabisay?
Qasbiyan meentalki laakiin su'aal kalna weydiisayo.
Ya?
Su'aal kalna weydiisayo.
Riyooyinka ma sheegi kartaa miya? Okay, waa mahadsan tahay. Adiga Kowsare, inta fiiri, soo dhawow, adna soo dhawow. Su'aalaa ku weydiinaa. Su'aashaasna waxay ku leedahay, anigu hooyaday waa ey, aabbahayna waa muus, anigu maxaa nahay?
Okay, adayna muus. Adin ma? Adin dameereed.
Okay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Adna sidoo kale isku day su'aashaas. Aan kugu celiyo. Anigu aabbahay waa ey, hooyadayna waa muus, anigu maxaa nahay?
Eekileeta.
Maxaa?
Eekileeta.
Ma Adaa laga rabaa waxay ahayd.
Yacni lamaadiyo eileha bahemaay lamaadiyo kiya miskal wal kallay taqrada kar.
Adaa laga rabaa. Mataqaanid miya?
Shiidile.
Ya.
Kashiidile.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa sida waxaana barnaamijka inoola qayb qaadateen. Soo dhawaada in leeyahay.
Saasiyo salamade.
Daawadayaasha qiimaha badan, sidaa ujeediinba waxaan kusii dhownahay gunaanadkii barnaamijkeena. Haatan waxaa garabkeyga taagan wiilkan. Walaal qaali, kusoo dhowow channelka Lii Beezaani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan. Asxaabta salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Aad baan u mahadsan tahay, aad waan kaaga mahadcelina inaan maanta kula kulmo, maadaama aniga daawayaashaadan ka mid ahay, ma garatay?
Magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Mukhtaar Maxamed.
Maxamedow, waxaa kaa codsanaa inaad codkaaga sare u qaadid. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Yes.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamedow, waxaa nooga sheekaysaa riyadii aad ku riyootay ee kuula yaabka badneed, adigoo run sheegaya.
Wani horta riyooyin fara badan baan ku riyooday.
Sax.
Laakiin La yaabka badneed waxay ka mid tahay gabar joogta Kambala.
balse midii ugu la yaabka badneed rabnaa anaga. Sax.
Oo aad aan isku jeclaan jirnay. Gabadhii adiga 17 baa sheekadan bilowtay.
Sax.
Ilaa hadda 2021-dii baa waxay igu tirahdeen niyo waxa ii soo baxay five group.
Sax.
Markan dee 2 beri dhan baa micna waa soo kici waayey.
Hurdo hataa soo kici.
Hurdadii taa waa gamci waayey xataa. Markan waxa weeye riyadaas aad u liyaabka badneed.
Adeer Zamar, Sax.
Ma garatay?
Waana riyale.
Waa riyo bis.
Waa wareey. Okay, haye, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad, okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegtaa, aabbaha waa ey, hooyadana waa muus, adigu maxaa tahay?
Inuu su-aasha haddaan isku dayo, inuu daanyar baan ku tilmaami karaa.
Yar. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaa sida waxaan fikirkaaga noola wadaagtay. Soo dhowo ku leeyahay.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socotaan. Haatan waxaa isla soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena. Sidaa ujeediin, waxaa garbeeg taagan labadan gabdhood. La soco, waa gabdhihii ugu dambeeyey aan su'aalaha wareysan lahayn. Abbahay, ku soo dhowow channelka Lii Beezaani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan. Asxaabta salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Ciid eedanka dhow, mahadsanta. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Liil Baysaani, eed eedaasin dhawaaye.
Magacaagane?
Khadiija Aadam Isxaaq.
Okay, adna soo dhowow.
Bismillaah, magacay waliba leeray Fartuun Cali Shakuur, Liibanzaaniya ka dhaw channelka.
Okay, waa mahadsantihiin. Galab wanaagsanaa idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aalahaas ma idin weydiin karaa?
Haa.
Yes.
Okay, waxaa ku bilaabaya Fartuun. Fartuun, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, anigu waxaan ka bilowdaa ta, waxaan ku dhammaadaa ta, gudahayguna waa ta, anigu maxaa nahay?
Adina taa leeta maayo.
Okay, aniga ta mahay. Waa isku dayday, kama jawaabin. Khadiija weydiinaa, aan kuu soo celiyo su-aasha. Anigu waxaan ka bilowdaa ta, waxaan ku dhammaadaa ta, gudahayguna waa ta, anigu maxaa nahay?
Adina ta leeta.
Waa isku qabtiin soo maa? Okay, waa isku daydeen labadiin, kama jawaabin. Su'aal labaad ay weydiinaa. Su-aasha labaad aan idin weydiinaya waxay tahay, adaa ku weydiinaya, waxaan ka fududahay hawada, 100 qofna ima qaadi karaan, aad iyo aadna waa u jilicsanahay, anigu maxaa nahay?
Hawiya taadiina.
May, hawe miihi.
Waaqaani.
Waxaan ka fududahay hawada, 100 qofna ima qaadi karaan, aad iyo aadna waa u jilicsanahay, anigu maxaa nahay?
Adiga hawaa tahay.
Okay, kama jawaabin. Adigana?
Adwa Liibanzaaniya.
Okay, waa mahadsantihiin. Maadaama aad tihiin dadkii ugu dambeeyay aan su'aalaha wareysan, min hal su'aal kale idin raacinaya. Su-aasha aan idin raacinaya waxay tahay, Khadiijo, waxaa nooga sheekaysaa riyadii kuwa la yaabka badneed ee aad ku riyootay.
Weligayba makriyoon riilaabdhe.
Maya, waa riyootay, bini'aadan tahay, qasab waaye, nooga sheekay.
Maya, maya, wallaahi makriyoon.
Miya? Adigana?
Xalay inta beertaagan bookariyoodi waana kooy.
Miya? Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaya sida waxaan barnaamijka inoola qayb qaadateen. Soo dhawaada idin leeyahay.
Waa ku dhowna.
Ka dhowna, ka dhow.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socoteen. Gebi ahaan waxaa halkaan kusoo afmeernaa programkeenii. Fadlan, haddii aad muuqaalkan ku caajistay, ka raali noqo. Haddii aad ka heshayna, like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Intaan muuqaalka muuqaalkiis kulmi doonno, waa walaalka Lii Beezaani oo idinla ifkaybo aakhiran halkii roon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada. Peace and love.